Waxaan idinku soo gunaanadayaa 1963-dii ayaa waxaan u malaynayaa projectyadii ugu horreeyey magaca Soomaaliyeed lagu fuliyey, dowlad Soomaaliyeed laga fuliyey degmada la yidhaahdo Boolimoog, Garowe, airportka ka jira. Hoggaan hufan oo hal abuur leh oo loo kala iyo dowlad federaal wada fuliyey. Airportka Boosaasana dowlad iyobaa fulisay iyo hoggaan iskaashanaya. Dowlad federaalna keligeed ma fulin karto, hoggaanka Puntland ama Xukuumadda Puntland ka jirta keligeedna ma fulin karto. Waa complementary relationship ee dad maamula, ama madaxweynaha dowladda federaalka ha ahaado ama mid gobol jooga ahaade, ee hal abuur iyo wax soo saar iyo siyaasad hore socod la iman waaya, xilligii aad iska soconaysay cidina aan wax ku weydiinayn waa laysla soo dhaafay. Nimanka wasaaradaha jooga, ama Faarax ha ahaadan ama kuwa gobollada jooge, waxa ay fulinayaan waxaa la rabaa inay halbeeg u dhigaan waxay carruurtooda u qabanayaan. Xilligii la oran jiray barnaamij, waxa hadda aynu ka hadlaynaa waa dhibic bad lagu riday. Waxaa la rabaa barnaamijyo 5 bilyana, 10 bilyana in laga fuliyo Puntland oo keliya. Kulul ee adag ee quruxda badan ee miiskan maanta la soo saaray. Puntlandtii aanu baryaha qaar BBC-da ka dhegeysan jirnay maanta aanu ugu dhowdhowdahay. Puntlandtii aanu dhegeysan jirnay ee dowladnimadan qaybaha weynna ka qaadatay, naf iyo maalba kaga baxay, taasaan ilaacadaha berigeeda ka dhegeysan jirnay. Dhowr arrimood baynu kala saaraynaa. Deegaanada Puntland waa deegaanada ugu potentialka badan geyiga Soomaaliyeed maanta. Nabad baa ka jirta, dowladnimada mudday kusoo dhaqmeeyeen, xeeb ballaaran bay leeyihiin, infrastructure wax ku ool ah ayaa ka jira oo aan ka jirin inta badan maamulada kale. Xataa Somaliland ay ka horeeyaan markay noqoto airport infrastructureska. Boosaaso, Garowe ilaa Gaalkacyo diyaaradaha ka diga soo maha. Waxaan idinku soo gunaanadayaa 1963-dii ayaa waxaan u malaynayaa projectyadii ugu horreeyey magaca Soomaaliyeed lagu fuliyey, dowlad Soomaaliyeed laga fuliyey degmada la yidhaahdo Boolimoog ama gacanka Maroodiga. Waa 1963. Libnanis cadcad iyo Carabii cajab baa timi oo wax ka dhisaysay, 500 ilaa 600 oo qof baa ka shaqaynayay. War caqligii berigaa wax dhisayey ayaa maanta la rabaa isagoo koray. Haatan Garowe airportka ka jira hoggaan hufan oo hal abuur leh oo loo kala iyo dowlad federaal wada fuliyey. Airportka Boosaasana dowlad iyobaa fulisay iyo hoggaan iskaashanaya. Dowlad federaalna keligeed ma fulin karto, hoggaanka Puntland ama Xukuumadda Puntland ka jirta keligeedna ma fulin karto. Waa complementary relationship. Xagga iyada qolooyinka anigaan ka soo jeedaa sii badsada. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida ugu bushaareeyo: ninkii kubadda ciyaari waaya ee dad maamula, ama madaxweynaha dowladda federaalka ha ahaado ama mid gobol jooga ahaade, ee hal abuur iyo wax soo saar iyo siyaasad hore socod la iman waaya, xilligii aad iska soconaysay cidina aan wax ku weydiinayn waa laysla soo dhaafay. Dadku hadda waa wada online. Waxaad caawa sheegto berri baa la hubinaya. The responsibility, mas-uuliyadda in ay adeeg helaan 800 oo macallin marka aad ku dhufato min 40 waa imse la yidhi, Faaraxo? Nimanka wasaaradaha jooga, ama Faarax ha ahaadan ama kuwa gobollada jooge, waxa ay fulinayaan waxaa la rabaa inay halbeeg u dhigaan waxay carruurtooda u qabanayaan. Inaad maanta tiraahdo iskuulaadkii iyo adeegyadii aasaasiga ahaabaa dood siyaasiga la gelinaya waa laga qurux badan yahay.
Waxaa kaloo idiin sheegaya dowladda federaalkii wax laga leeyahay dad degaan ka soo jeeda maaha. Dowladda federaalku xogay misinterpretation badan baa berihan socda. Dowladda federaalku waa hay'ado inclusive ah oo ay ku wada jiraan labeyntii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii ay soo xuleen madaxweyneyaasha maamula gobollada. Soo saas maaha? Baarlamaankay ku jiraan, aqalka saray ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan. Waa laga qurux badan in la yidhaha markaa waxbaa la gacan badaxaynaya. Aan kusoo gunaanado xilligii la oran jiray barnaamij waxa hadda aynu ka hadlaynaa waa dhibic bad lagu riday. Waxaa la rabaa barnaamijyo 5 bilyana, 10 bilyana in laga fuliyo Puntland oo keliya. Xundiga hadda wuxuu yidhi waxaa laga qaadaa cashuur. Qolooyinka reer Xamarkuna waxay ku oranayaan annaga cashuur baa laga qaadaa. Maxaa la yidhaha kan shaaha la saariyo VAT. Bal hadda kaana saad Puntland u gaarsiin lahayn isagoo dheeli tiran oo hadhowna Hargeysa inuu gaarsiin lahayn, bal kaana cilmigeedi baa lanaga rabaa ee dooduhu way badan yihiin. Ya waxaa la rabaa haddaba customska, arrimaha customska iyo dekedaha cashuur dhibic bay ka tahay taasi. Dekedii Berbera iyo tii Boosaaso iyo ta Kismaayo iyo aeroboodada markaynu isku darsanno nolosheenu dhan baa hagaagaysa, dib u dhac inagu iman maaye, lamana tartami karno ummadda kale. Waa mahadsanti.
Shirku gelinka hore berito ma jiro, guddigii aan saarnay ayaa soo shaqaynaya.